Wuxuu dhalay wiilkii lagu eedeeyey inuu maamada oo Qadaroo noo imaanaysay iyo gabadheeda kalena uu fuulay, gabadheeda kalena uu uureeyey, maamadana uu uureeyey uu qabay. Ninkii lagu eedeeyey waaye. Maanta wargeysada oo waxay soo qoreen oo Kenya in maxkamadda Milimani baa la dhahaa, Milimani Court, ay diiday in mataqaanaa ninkaas bond lagu sii daayo. Shalay waxaana la dhahay bond lagu sii daayo 1500, laakiin maxkamaddu maanta warkaas waa beenisay. Waxay dhahday waa diidnay in bond lagu sii daayo. Kilimani maaha, Milimani, Milimani aa la dhahaa maxkamadda. Ninkan aabihii oo leedahay Cabdullaahi Mire oo u duubay waalidiintii ilmahooda kala cararay dugsiga. Codkaas ninka adeerahe sheekha ah wuxuu ku sheegay in anigaa mujrim ah ama gaal ah. Codkii baan rabaa inaad dhegeysiiyo marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta sharafta leh Machad Iimaan, aad baan idin salaamay. Allah idin barakeeyo, idiga caruurtiina iyo reerihiin ba Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Waxaa la yidhahdaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana watacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays buu Ilaahay subxaana watacaala, oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana, waa in la sameeyo oo la sugo. Wixii soo yeedho waa lagu qasbanya. Muslimiin baanu nahay. Machadka diinta Islaam lagu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas-uul uu ka yahay baanu wada wadaagnay. Idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba aan ka nahay wada mas-uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas-uuliin ka nahay, ubadkeeni ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado culeys iyo fudeedba in laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la'aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwaa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" buu subxaanahu watacaala. Dikriga Qur-aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinnay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa, dhib kasta u yimaado waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta dunaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, annaga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisanay iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxa la sheegaya wuxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin, in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka waxaan codsanayaa inaan isu nimaano oo aanu wixii jira aan iska wareysano. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna, waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Kilibka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aad isu ajiibtaan oo aad ii timaadaan oo wixii markaas si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, dacwada Ilaahay garab baad u ahaydeen, garabkeeda wax ka bixinaya iskugu kay keena. Kii shaki qabo, kii waxogoo arrinkaa iyo waxa shaaciyadaas, waa taqaanaa miidiyaha fasahaadkiisa, bal waa taqaanaa ninka hadeer hadlaya ama warka loo geeyo waa akbaru mujrim wey. Markaanu ka hadalno, ani oran maayo gaal way oran maayo, laakiin Weligiin intaad ninkaa maqlayseen isagoo wax wanaagsan haday weligii lama maqlin. Aad iyo aad buu ninkaa waa nin aad u dhib badan wey ama oo macno u khariban wey. Kulligii wuxuu geysa isagaa Ilaahay ka faranayaa, laakiin antum shuhadaau llah cala alardi baa layidhi. Intaan ninkaa ka aragnay weligiis wax fiican kama soo yeedhin. Marka si kasta haada tahay, dembigii Ilaahay baa isagaa ka faranayaa, iyo wuxuu sheegayay iyo wixii loo sheegaba Ilaahay baa ka faranaya. Marka wixii loo sheegan haddii yacni iyo qofkii sheegay in la isweydiiyaa fiican, maxaa ka jira, saas weye, iblaayo weye, waxaa laleeyahay iskugu kaa keeno. Marka waxaan codsanaynaa dacwadii aan ku wada jirnay haduuminina u kaalaya, aan iska waraysanno, aan isla meel dhigno. Haddii marka ay soo baxdo in aanu wax la wada waa markaa weye, laakiin idigoo aad waxba hobso inaad iskala boodaan oo aad dacwadii aad garabkeeda ka baxdaan ma fiicno. Waxaan codsanaynaa sidaa ugu dhaqsiya badan inaad iigu timaadaan macadkii baan joogaa, aanu is wareysano insha Allahu tacala. Aad baan idiin salaamaya, Allah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hadda ka hor Ibliis aa yaabay, wuxuu ka yaabay shiikh Soomaaliya iyo siyaasi Soomaaliya, shiikh Wahaabiya iyo siyaasi Soomaaliya. Markay hadlayaan waxay leeyihiin subxaana Allah, alxamdulilah ay leeyihiin, maasha Allah, baaraka Allah ay leeyihiin. Haddaad gasho miiskooda, gurigooda, albaabka hore kitaaba u saaran. Haddaad gudaha sii gasho waxaad arki kartaa dhalo qamriya, baaka sigaara ee baash shiishada lagu cabo. Waxaad arki kartaa kordhobyo yaallo oo balaayo loo isticmaala adaa aqoon. Haddaad sii socoto salliga salaada lagu tukada arki doontaa. Haddaad sii socoto khamiisyo iyo cimaamado u saaran arki doontaa. Yaab wey Soomaalida, cajiib cajiib alladii. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadku in Ilaahay kuma sabadido carruurtiina aad ilaashataan. Qofka nafi shaydaan baa la xiriirta, dadku dad xanuunsan baa ku jira, dad uusan caqligooda ku filninaa ku jira. Qofkaa Qur-aanka u yaqaanaayo axaadiistuu barta looma aamini karo, ma loo aamini karo. Meelaha la iska soo galayba kamid tahayba. Ninkaan odaga adeerkay ah, anuu ani ma caayayo mogto isaga, anuu ma gaalaynayo, ma caayayo, laakiin adeer waxaan leeyahay Cabdullaahi Mire, adeer Cabdullahi Mire waxaan leeyahay, adeer Cabdullaahiyow, meeshaan waxaa yaalla qof dumara oo dhahaysa ilmihii waa la fuulo weeye, oo warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa noo yimid adeer Cabdullaahi Mirow, waxa qayladu ay ka soo yeerayso kiniisad ma aha, meesha ay qaylada ka timid kalaab ma aha iyo tiyaatar, iskuul Ingiriiska lagu barta maaha, waa dugsi Qur'aanka Kariimka lagu barta wey. Sidaas sheegtana adaa ka mas-uula adeer Cabdullaahi. Waxa lagaa sugayey maaha inaad tidhaahdo hoos ha loo hadlo, maaha. Waxa lagaa sugayo, dadku kaa sugaya waxaa weeye, haddii aad og tahay inuu wiilkaaga dhib geysan, uusan ilmaha meesha ku wada uurayn, uusan ku wada fuulin, inaad inta dhiirato warbaahinta soo fadhiisato, hadasho, aad tidhaahdo anigaa ka marqaatiyo wiilkayga wax ma geysan, waxaa la sheegaana waa been, wixii halkaas ka soo baxana anaa ka mas-uula. Saadhii anaa meeshan taallo, baaris baa taalla, kamera CCTV cunugaagiyo gabadheertaa dhuuqaayaan haynaa. Fiiri yow dhuuqaa maaragta. Seeshe Cabdulaahi Mire u dhihi karaa marka waxa ma samaynin ee wiilkaygu, ma ogtahay? Xitaa Nabi Nuuxaa lagu yiri wiilkaa ka tag, Kancaana la dhihi jiray Nabi Nuux, Kancaana la yidhi isaga tag, doonta ka fula la yidhi adigu. Marka Sheekh Cabdulaahi hadduu wiilka Maxamed Cabdulaahi Mire uu qalad sameeyey, uu falkan ku dhacay oo ay ku caddaato, oo sidaa kameraka arkayno maxkamadda ku xayso oo DNA ku xayso, sheekhu meesha naar ha ku gelin. Haddaad ka baqaysa naar, isaga tag. Haddaad wax og tahana, dadku ma rabaan aan is aragno, hoos ha loo wada hadlo. Codkaaga waxaa ku jirta hoos ha loo wada hadlo, ee intay wax nooga caddaana meeshaa la dumin. Adiga waxaa ka fikiree dugsigii inuu dumin aa ka fikiraysaa, laakiin adeer Sheekh Cabdullaahi kama fikiraysid dhibkaan dhacaya, kama fikiraysid hooyo iyo gabadheeda la wada ureeyey, gabar kaloo 11 jeeda noqoto iskuul la isku furay, dhibkaan qoyskan baaba'ay ee nolosha dhan laga habeeyey.
Kama fikiraysa waxaa dhacay, dhib kuguma hayso. Waxaad ka shaqaynaysaa Cabdullahi, Sheekh Cabdullahi Mirow. Waxaa leedaha ii imaada, meeshiiaan joogaa, aan hoos wada hadalno. Hoos maxaa loogu wada hadlaa marka, adeer macaan? Bal ifahamsii, waay hoos loogu wada hadlaa? Kor maa loo wada hadlo? Ma maqashay? Gacmo geela jira hoosaa loo dhaqaa. Ma maqasheen maamadaas? Maxaa laga wadaa, ma taqaanin? Gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa geeljiraha gacmihiisa kaadi iyo balaayuu leeyahay. Maantaas dhan waxbuu ka shaqaynayaa, owr buu waxaynayaa, kaadi iyo waxaa ka buuxda wasaq. Marka gacmaha geeljiruhu waa nijaaso haddaan saa loo dhaqin, hoos loo dhaqin oo hoos loo dhaqin, micnaha way ku gaaraysaa, firiqfiriqdaa ku gaarayso. Marka waa inaa gacmaha geeljiraha si hoose saa tartiib loo dhaqo oo loo daahiriyo. So aan hoos u dhaqno, hoosaa loo dhaqaa. Waa gacmo geeljira hoosaa loo dhaqaa. Maxaa la qarinaa? Exactly, waxaa la qarinaa dhibka dhacay. Dadka waxaan ka codsanayaa, waxaan soo saaray TikTokgayga seelihii aan soo saaray, video aan soo duuban soo saaray. Gabadhaas aniga shalay waxaan rabay 5,000 inaan ka bixiyo, laakiin waxaa la dhahay kiiska gabadhu maximum $10,000 oo lawyerka rabaa. Haddii uu ixsaan falo, $10,000 rabaa. Ani laakiin 5,000 aan ku qiyaasay shalay, laakiin maanta 10,000 ay dheheen. 10,000 xitaa saa u fiiri mayna dheheen. Waxaa kaloo meesha taallo isbitaallada iyo baarista iyo wixii qarashkii. Kenya waa inaad la baxdaa, qofkaa bixinaysa male. Ani waxaan qabaa marka dadka Soomaaliyeedu, hooyadaas iyo labadaas gabdhood ee la fuulay iyo hooyadaas uur kale iyo gabadha kale uur kale, dadkaas qoyskaas baaba'ay ee nolol ahaan u baaba'ay, ilma adeeryaalow, adduun iyo aakhira waana la weydiinaya. Dadka hala taagaro.